Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Barnaamijkan waa baafin, waxaa la baafinayaa barnaamijkan part 1, part 2 ilaa part 3 buu yeelan doonaa. Waxaan booqan doonaa ama aan isla fiirin doonaa fanaaniin heesihii fanka ku jiro legends ah oo aad loo yaqaan, haddana waayadan aan la arag iyagoo heesaya ama heese official soo saarayo. Haddeer adiga videoga intaa boos dhahdid, bal fanaanka ugu horreeya ee maskaxaada kusoo dhaco waayadan aadan arag lex legend ah, bal commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku cusub tahay, subscribe to dhiirigelin, like to codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay baafin. Waxaan baafinaynaa fanaaniin waaweyn, qiiman lagu leh, legends ah, dadka Soomaaliya aad u jecel yihiin, haddana waayadan saaxaddii fanka ka degayo. Aniga maanta waxaa ii furan hoteelkaasaa arkaysaan, waa hoteelkii fanka. Wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan 350 qol. Fanaaniin baa kala degan. Waxaan ku yidhi kiraan ka qaataa, waa barnaamijkan intuu socdayaa, kiraan ka qaataa. Hoteelkaasaa maanta dhex gelayaa afar fanaan oo hoteelka degan oo kirana 4 bilood aan isiinin oo meesha iska dhex jiifaan u tagayaa. Waxaan leeyahay mid walba intaan qolkiisa gargaraacaan, waxaan leeyahay: "War walaalow, ma shaqaysanaysid, shaqayso." Idinkan ila socda, hadda hoteelkan wada gelinana keena. Waa tahay, fanaanka ugu horreeyaan ku bilaabeynaa waxay tahay Axmed Zaki. Goormaa kugu dambeysay Axmed Zaki? Goormaa kugu dambeysay? Waa fanaan legend ah, the one and only, waa fanaan heesihiisu ay kala dhicin, laakiinse waxaa moodaa hoteelkii fanka inuu degan yahay muddo 7 bilood ku dhow ama hal sano ku dhow. Heestiisii ugu dambeysay uu soo qaado heestani ahayd, waana heestii ugu dambeysay oo official uu soo saaro.
Weligay intaan jirayay uma mudan jiriyo ciilay qofanoo cisayn jiray isna jaray wanaagii.
Marka waxaan leeyahay Axmed Zakiyow, waa lagu baafinayaa. Markii nugu kaa wardambeysay heestaas officiala soo saaraysay, xafladana waa ka heesaysay. Walaalow, annaga xaflada nooma xisaabsana iyo hees hore u qaaday oo aad qaadid nooma xisaabsana. Niyo fanaan Soomaaliyeed baa tahay aan jecelnahay, legend baa tahay, ummaddii waa ku tabtay. Anigana hoteelkana iga degan tahay, kirana walaalo ima siisid. Horta lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso. Waa ku soo xasuusanay barnaamijka fanaanka aan ku dahafurnay baad ahayd. In adeero legend baa tahay, warkaaga aan helno Axmed Zakiyow sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa tahay, next. Caaqil Yare. Caaqil Yarow, inaadeer horta qolkaaga hortaagana albaabkayga fur, waa midda koobaad. Mideeda labaad, Caaqil Yarow, adigu markaagii horeba hal hees baad wadatay, hees baa aad kugu qarxadoo dee heestaas wax kale wey, heesta Xamash Xamash waa wax kale. Anoo heestaas kugu qaatay oo hoteelkii fanka markii horeba hal hees aa ku deganayd, niyow in adeer inaad aamusto aad qodob ka hadli weyda ima qabato. Allaha allamaya, rag fara badan baa iga baxsaday, Xawaale Aadan iyo Xaliimo Gobaad iyo Najiib Alfe iyo waa iga baxsadeen. Waa farta soo qaban rabti, waa soo heeseen. Gruub fara badanna listigay igu jiraan oo usoo socdaa. Ninka la yidhahdo Caaqil Yarow, bal horta heestaadii Xamash Xamash dadka hal mar aan xasuusiyo. Hees qaali ah Xamash Xamash waa hees meel walba oo Soomaaliya joogta laga dhegeysto, qaraxday. In adeero lays kaa yeeli maayo hees qaraxdaan leeyahay. Dee markii horaa dulqaadku igula deganayd, Caaqil Yarow, ma imaqlaysaa? Markaaga horaa dulqaad igula deganayd. Allahaa hadduu alla yahay, niyow shaqayso aan ku arko. Markii nagu kaa wardambeysay in adeero Maraykankaa joogtay, walaalow macaanow, fanka ha lagaa arko, aysan ahayn nasaaxadda fanka ka deg. Dhalinyaro kala hoteelkaas qolkaas dhalinyaro kalaan soo dejinayaa. Waaya, qofka saddexaad, Faysal Xawaase. Gormaa kugu dambeysay Faysal Xawaase? Isagu waa nin heese fiican lahaa, fanka meel fiican kaga jiray, jawi degan ku jiray, laakiinse labadan beri iyo sanadkan oo dhan ma hayo.
Qolka Faysal Xawaasaa hortaagana. Faysal Xawaas, ma maqlaysaa? Allaha Allah, bal horta bulkaad inta aan horta hoteelka iyo kirada intaan kaala hadlin, inta aan hoteelka iyo kiradiis aan kaala hadlin, bal heesahaaga horta heesta aan ugu jeclahay aan fasaxo.
Ujeedo marbaan qastiyey, lugiyo qof baanu helay, jacaylku yartuu qabsaday, haddana aniga qawaday.
Heestaas waa heesta ugu qaalisan ama aniga ahaan aan xiiseeyo oo uu qaado Faysal Xawaase. Faysal Xawaasow, muddo sanada laguma hayo xaflada laga heeso iyo meelo oo show qof qabsanayo lagula daartay. Anigu ma rabo. Muddo sanad ku dhawaada official video kaama hayno. TikTok adoo igu soo ciriirina waa ku arkay Faysal. Faysal Xawaasow, adoo TikTok iyo Clubhouse igu soo ciriirina waa ku arkay. Niyahow walaalow, hotel baad iga degantahay, hoteelkii fankaa degantahay, weliba kaalin baad ka tahay oo legend baad tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo faniskaagii waa say kuu sugayeen, waa daaleen, waa kala dareereen. Wax qabta ma ah, waa lagu baafinaya. Markii nagu kaa wardambeysay Sweden baa joogtay. Allahaa hadduu alle yahay, niyahow, sida ugu dhaqsiyaha badan ha lagu arko. Aysan ahayn walaalo, youtuber baa iska noqon kartaa, hadda tiktoker waaba tahay, waxaad ka noqon kartaa siyaasi, waxaad ka noqon kartaa ganacsade, nidaamyo fara badan baa furan. Saaxadda fanka walaalow ka deg. Aysan ahayna taageerayaashaadii, asxaabtaadii iyo dadkii kugu xirnaa waa ku sugayaane. Waxaa laga arko Faysal Xawaaso, ceeb miya? Waa tahay. Fanaanka afraad. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Oday, waa legend ninkan, legend. Hees horta uu sameeyo Ismaaciil Aarka u dhiibay oo cod la-aan uu ku qaaday iga gadan. Bal horta heesta muuqaalka waa kanay, bal ila daawada.
Caku barashadaadii cugashiyo dareenkii cashaqii ikaa baday cindigayga kama bixin, ha yeeshee cabashadaydan cawa ku cabiraya igu cuslaa caashaqaagii, igu cuslaa cuslaa wey caashaqa.
Heestan sidaa u jeedaan waxaa sameeyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Oday. Waa legend, waa lafihii hore. Cabdiraxmaan Oday, may maqlaysaa? Hoteelka qolkaagaa hortaagana, kiradii walaalo muddo 4 bilooda kaama hayo. Ma shaqaystaa noqota Cabdiraxmaan Odayow? Shaqa ka listi fara badan baa ii qoran, ilaa iyo 12 fanaan baa ii qoran. Waa idin soo wadaa, baartiyada kale ku dhegeysan doon. Weliba rag waaweyn baa ii maqan, ii qoran. Cabdiraxmaan Oday, ma ismaqlaynaa? Niyahow, shaqa diyaar uma tid. Waa lagu baafinayaa. Markii nagu kaa wardambeysay xaflado iyo aroosyaha waxaa ka qabanaysay, showyaha heese ka qaadaysay. Waxaas waxna qabta ma ah. Fanka walaalo adaa kusoo biiray. Sababta ugu soo biirtay waa taageerayaal inaad samaysay, taageerayaal baa yeelatay oo dad baa kugu xiran. Walaalow, soo waxaan ku iri waxna tus ama in adeero fanka saaxadiisa ka deg. Allaha allaha du'aya fanka saaxa hoteelkan iga gur, iiga deg hoteelka walaalow. Aysan ahayn walaalow, shaqayso, wax aan kaa aragno, dadkaaga hor imow, official video aan kaa aragno. Asxaab fanaaniin fara badanna waa iisoo socdaan oo hadda halkaas waxaan ka arkaa ninkii qoftii la jira kuwii Natasha oo ma sheeg sheegay, ma sheeg sheegay, yaan ka hor dhicin, yaan ka hor dhicin. Gabdhaha xataa waa iisoo socdaan. Barnaamij inoo gabdhaha waan samaysan doonaa. Barnaamijkan baafin baa la yidhaahdaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee fanka ku jiray, dhalinyarada taageerayaasha ku xiran, waa inaa wax la timaadaan. Aysan ahaynna waa inaa fanka walaalo ka baxdaan, dadkan aan soo gelin lahayn. Hoteelka waa buuxaa, qolka meel laga dega male, ciqu waay. War walaalayaalo, hoteelka ka dega oo ka guura, ama walaalayaalo shaqaysta. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkii iska faniga ahaa ee baafinta. Dee kolley barnaamijkan fanaaniinteenii hore ee Soomaaliyeed ee xogaha legendiska ahaa iyo kuwii cusbaa, laakiinse waayadan dambe aan aysan soo saarin baan isku xasuusinaynay. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaagaa nagula wadaagaysaa.
Inta barnaamij ka lamid aan u kulmi doono oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.